Dad qaar ayaa soo dalbaday, "Maslaxo, dheeladii aaway? Adiyaa kugu cuni jirnay, wax walba adiyaa noo maceyn jirtay, hadda ayaanta raashiin ma cunno," dad idhahayaa jiray. Maanta sidaa arkaysaan oo ujeediin dheeladii oo sideed ah. Sidaa arkaysaan waa dhaylo oo is wadato macalaa bariiskeeda oo maxaa la dhahayay la umakeeye waaye. Asxaabta, sidaa arkaysaan dheelo Maslaxa ayaantaa ma cunin. Walaahi dheelo waa cun, ma fahanteen? Maasha Allah, maanta adduunya ay hortaala caawo. Waxaa waaye sanad guurada dheylada xilligii la bilaabay waaye. Taariikhda sidaa arkaysaan 10-ka Nofembar waa maxaa la dhahay sanad guuradii dheylada Maslaxo. Maanta ayay joogtaa. Saa ujeediin dheeladan aadka u macaan, jibsiga adduunkan, Jifa Duuliya, maqaayadda aadka ugu shidan magaalada Muqdisho ee loogu gacan taagtay dheelada Muqdisho. Haddaa joogto soo dalbo, hal gado hal fariya dheelo. Yacni hadda haaf waatan mid isqabto iyo bariiskeeda aad dalbanaysaa, hal free aa leedahay oo dheelo neef ari oo free ah. Halaad dalbanay, hal free ah. Lambarkan shaanshada saaran kasoo dalbo, wax walba aad u baahata ayaa ka helaysaa. Maqaayadda waxay ku taalaa lambar 4 marka aad kasoo reexato Buntuuna Octoobar, laami ayay saaran tahay. Saa ujeedaan jibsigaaba aad igu socdo kaliilaab, jibsigiisa caadi ma ahan. Sidaa ujeedaan maqaayadda Duuliya waxay ku taalaa lambar 4, Funtuuna Octoobar agteeda. Wadada lambar 4 aa kasoo leexanaysaa, Funtuuna Octoobar xaggeeda soo aadaysaa. Lambarkaan kala soo xiriireysaa, furaha 733 44 77, furaha 733 44 77. Delivery ay ku shaqeysaa. Adigoo gurigaada joogo neefkaaga, adigoo gurigaada jooga ayaa dalbanaysaa neefkaaga, waa lagu keenayaa. Neef ari iyo hilibkiisa haddaad dalbato, waxaa hoos yaalo neef ari ah oo dheelo ah oo bilaash, lacag la-aan ah. Laakiin kan kale lacagtiisa waa bixinaysaa, kan kalena waa bilaash. Ka faa'iidayso mashruucan inuu socdo. Dheeladiisa iyo hilibkiisa maasha Allah caadi maahan, sidaasoo u jilacsan yahay kaliila. Intaa ka badan masii hadli karo, alaabtaanaa rabaa inaan rafaha ka galo, ma fahantiin asxaabta? Waxaa idin leeyahay shaqo wacan. Maxaa la dhahayay sidaad cuntooyinka dadka jecel oo walacyaasha ee dhadhanaanka xitaa waxaa ka helaysaa daafi, biiso, wax walbaa ka helaysaa. Keliya dheeli iyo bariis xitaa ma ahan, wax walbaa u baahato, kabaab, wax walbaa ka helaysaa. Soo dalbo. Inba dad qaar ayaa soo dalbaday, "Maslaxo, dheeladii aaway? Adiyaa kugu cuni jirnay, wax walba adiyaa noo maceyn jirtay, hadda ayaanta raashiin ma cunno," dad idhahayaa jiray. Maanta sidaa arkaysaan oo ujeediin dheeladii oo sideed ah. Sidaa arkaysaan waa dhaylo oo is wadato macalaa bariiskeeda oo maxaa la dhahayay la umakeeye waaye. Dadka rabaan inay dheelada ay cunaan misena ay Muqdisho dadka joogo waxay kasoo dalbanayaan lambarkan oo shaanshada saaran. Dadka dibadda joogana sida ay ii soo codsadeen, "Maslaxo, dheelada ma noo soo xayeysiisid ayaantan, waana nacda, badar ma cunno, saan waaye." Hadda sidaa arkaysaan waa ujeediin, waxaa hor yaallo waa bariiskii iyo dheeladii. Sidaad cuni jirteen haddana u cuna caawa ka bilaabato. Halkan waxaa ii yaala kabaabkii, wax walbaa yaalo kaliilaab. Marka asxaabta waxaa idinka codsanayaa in aad sidii ogol aad iigu xirnaan jirteen iigu xirnaataan, wax walbana aad la socotaan. Dadka Muqdisho joogo waxay idiin soo saartay maxaa la dhahay maqaayadan Jifa Duuliye, hal gado dhaylo hal free ah. Hal dhaylaa gadanaysaa iyo bariiskiisa, hal dhaylo oo free ah dul saaran. Marka ka faa'iideyso inta ay socoto maxaa la dhahaye fursadan qaaliga ah iyo ku dhaafin.